Talaan ku siiyo.
Haye.
Maxkamadda way ku aroosinaysaa. Nin aabe iyo hooyo iyo walaal iyo nin ku noqdo oo mas-uula yay maxkamadda kugu daraysaa.
Abti, anigu nin baan doonaya iminka marka.
Dhegeyso, noloshaada dhan bixinaya, biilashaada, waxaaga, ilmaha kula korinaya, ya ku garab istaagaya, ku dhoofsanaya. Maxkamadaas la caawa diyaarinaysa. Hadduu yidhaha toddobaadkaana meherkaaga dhacaya, hawshaa ciddaan halkaa dhig.
Abti, adigu waa igu ciyaar.
Waxaan qaado.
Adigu waa igu ciyaaraysaa, moogta.
Wallahi ciyaar maaha oo bilaahi oo talaa ciyaar maaha.
Wallaahi billahi tala, abti, waxaan kaftanaa ka dhiganaysaa adigu. moogta.
Wallaahi Oo bilaahi oo talaa kaftaga maasirosan ah waaba qarxi rabaaye.
Abti, anuma nin baan doonaya marka.
Waa dagaalay, telefoon maada iga warhaysa, way soo baabinay. Habeen hore hooyadaa waa isku adqaadnay ilaa inti looyna kuu qabsanaa. Maada iga war haysa, dhiiggaa u kare ina maalin soo wicin maaragtay, madaxay qarxay, jidkaan lugay kaligay 6 kilomitir oo luga iyo soo lugaan galay, waa isku buuqnay. Hawshan aan kaa soo afjaro, ciddaan way kibreen. Soo waxa lagu waxyaa, soo waxa uun xoogaa bulqbulba jirta hadhe. Maraykanka laftiisaba ninku geena aan diyaarinaynaa. Naga dhaaf dhibkii stresska.
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Abti, anigu ma nin baan niyad waaya? Ilaahay baa kugu dhaariyay, abti, ma nin baan doonaya anigu?
Anigu waayahaye, ma nin Dhulbahantaa hore miyiho hawdka joogo yaan soo qaban karaa? Ma islaantaan Mariixaanka ahay susulladahan soo qaban karaa? Ee iyadoo wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaatan oo kale mid ilmaheed inkarayso ee xaramka Ilaahay aadaysa miyaan la gogoosan karaa? Maxaan sameeyaa?
Abti, ilaahay.
Daahir wadani weyn baa tahay. Gabadha ha caayin, waxa xaqiijino.
Abti.
Daahir wada gabdhaha nagu dulcayn haddii inaad nin weyn baa tahay.
Sidaa rabto dhegayso, sidaa rabto markaa weyso, saa ka badi weysaa la yeelaa. Bahasha aan salka u dhigno, adeer, ifahan. Anigu isku qabilin iminka maahin, gabar Soomaaliyaad tahay. Waxaan kuu gelaaya wallaahi maalin hore 6 kilomitir lugeyo, wallahi aan kugu dhaartay. Markaa hooyadan wada hadalnay, 6 kilomitir lugeyo.
Abti, hooyada ay sheegayso, hooyada intaan iga soo reebtay waa horta ma fa abti, fiiri, hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda hadday farxaan farxdo, hadday maaragtay ilmaheedu guuldaraystaan u murugooto, hadday ilmaheedu horumar gaaraan hooyo farxdo. Abti, hooyo ilmaheedii dib u dhigtay, ilmaheedii nolosha ka riday, ilmaheedii ma garanaysaa, abti, nooca ula dhaqmayso, hooyo noocee waa hooyadas, waa hooyo noocee?
Maxaa sameeya? Ilaah baa kaa dhigay hooyo kaaga dhigay. Ma bedeli karaa? Ma Bluetooth baa? Ma Bluetooth baa? Maxaa sameeya?
Waxaasoo dhan waxaa iga daran odaygaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Odayga ilaa xaal waxaan ka dhaadhicin waayay kaamara.
Gabadha oo hadal waa iga diwas dagaal, telefoon baa isku dagaalnay, meel kasta waa isjirnay, sida habar jecladii qolo kasta waa isjirnay.
Wuxuu oranayaa kaamarada hay keenin, Daahir baan la hadlayaa. War Daahir maahane, halkana lagaa doonaya iman waan ku wuri
Halkaana laga doonaya, ani hadda wuxuu leeyahay
Hayaanbu iska soo jaray social media. Aduu markiisa maxaa social media galaan xataa dhiba.
hebel hebel Maariyo Faysal Maxamed hebel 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 Nuur Axmed Axmed Nuur ule waxaase halkaa laga rabaa. Aniga miyaa garanaya waxa halkaan dadkiibaa fadhiya, ehelkii, qaraabadii.
Dhiig ha laga qaado, dhiig ka qaad.
Hooyadaana waxay tiri dhegayso, haddaysan raaligelin ka bixin.
Daahir, way maqashaa?
Dhegayso, dhegayso, mi maqle? Ma maqlaysaa?
War ma lay maqlaa mise qadka iga xun?
War ma i maqlaysaa, Maariya?
Wuu ku maqlaabka.
Hooyadaa waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxay igu tiri hooyadaa haddaysan raaligelin ka bixin ninka Dhulbahanta ay leeda waa aabbahay ila xiriirayso, oysan odagay garaa u tegin, madax u salaaxin, ma dhalin, weligeyn lama hadlaayo.
Ka garaasoo kan soo istaagay ma.
Waxay tiri hadduu garaha diido wir ka saraa qabaa, kuma dhalin, anaa dhalay, aniga haygu ekaato, aysan nin kale ii keenin oyaa leeda aabbahay.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Dilaacday culays gabadhan aniga soo waday.
Daahiro, may maqashaa?
Kiiskaas way kaga hooyada markii ilmaha lagu inkiro, sugin adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal, hooyooyin noocaasa diiday oo sug sug walaal, hal daqiiqo.
Daahiro, hadalka Daahiro, hadalka Daahir, may maqashaa? Ii kaadi, ii kaadi, eedda lama fiicno.
Abto, arrintan intaan ayadoo ka fudud hooyadu way dhila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri hooyo siday waxu jiraan ii sheeg. Odagana dilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yidhi, aabahay ii sheeg baan kuuri. Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto hooyo intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odaga ama colaadaasana kala dhex martay ama saana wuxu jiraan igu xallin kartay. Abto, iyadana xusuustaad kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa igu keentay. Aabbay haddaan helena sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo ida
Walaalkay ba u dilay, walaalkay, nin walaalkay dilay daba ordaysa, war walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay, soo anigu aabahay ma aha? Hadduu walaalkeed.
Ma maqli karin tiri, wallahi way dhaaratay. Waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamadda kula tagay tiri. Waa qaraxday baash, way qaraxday.
Dee hooyadaa way saxan tahay. Dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa inuu ku inkiraa laga yaabaa.
Daahiro may maqashaa?
Colaad fog baa ka jirta marka hooyada ma yeelaysa wax horey u dhacay inay
Daahiro may maqashaa? Daahiro may maqashaa?
Reeraha way reeruhu way islayn jireen weligeed baa reeraha la islayn jiray weligeed
Kala gooyo Kala gooyo waa
Daahiro may maqashaa?
baa boqolaal kumaan reer la islayn
Fiiri saaxiib, dhegeyso Daahiro, Daahiro dhegeyso.
Waa waalatay.
Daahiro Daahiro dhegeyso. Inaan horta fiiri, islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaana inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkan keenayna maxkamadda way heshiinayaan hadday hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga Annaga iyo Dhulbahanto dhegeysan adeer, annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan.
Anigu hooyada inoo heshiis la anigu hooyada inoo heshiis la.
Iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadee. Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno. Xaduudda Kenya degnaa, ayagona Sool iyo Sanaag bay degaan. Isku dhul baan maxaa sukaana keenay inaad oro gabadhan waa garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weeye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guuri xalaal ama ogeyn, guuri kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurto noo gefiner inaad noo geftay maaha. Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa? Yaa ku yidhi?
Maamada maama Dee laba nin maxaa uu keenay gabadhan?
Waa la qabay.
Waaba garaan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garan naagta.
Iminka nin Mareexaana soo maahayd? Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay. Ma nin Mareexaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, garraa isguursanaa ood garrad gabadha siinay gabadha Dhulbaanta ah?
Maya Inaadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin.
Ma dhegayso.
Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Ninka garraa ma kula haasiya oday ka ku dhahay.
Daahir Garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abow, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlay.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abaayo habo ma ahan anigu garaha
Dhegeyso adeerow. Dhegeyso maamo ikaadi gabadhaan dhegeyso inaad gabadha abtiyaalkeed fiiri Dhegeyso, horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, waxaa weeye
garuhu.
Hal mar, suug, kala gooyow.
weliba anagu deegaanada aan degno Ikaadi inaad qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo. Annagu deegaanada aan degannahay waa deegaanadii
Yaa qodob hadlaynin ilaa maanta la tagana hadlaysee. Gabadha hal mar odayga garra wuxuu ku yiri shacabka ha u sheegta hal mar.
Dee muud gal hadda adiga yaa ku haysta annaga wax ka hadlayna qabiilka annaga lagu degan yahay.
Gabadha ha hadashay.
Qor ninka qoraal oo qoraalka u qorta soo soo qaad ama cod u dur.
Gabadha hadlaysaa noo kaadi, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hordhig inaad adeerow. Ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga adigaa kula hadlay. Nin bay dood igala dhexaysaa, adiga maadaa ku haystaa. Waxaa weeye marka gabadhaanu anagu annaga abtiyaalkeeda annaga kaa naqaano. Maamada ay sheegatay ma sheegin anigu maamo kale inaa haysataan, laakiin maamada halkan kuu saaran ninka carruurta ka dhalay waa Garo.
Dhegeyso.
Waana la yaqaanaa.
May maqlaysaa?
Mana qarsoomahayo.
Daahirow.
Okay.
Hadalkan
Kala gooy, waa ku qancinaya marka intaadi ala yaamuso ow anaa ku qancinaya. Kala gooy. Ninka garaha maamada ka soo qor magaciisa iyo telefonkiisa. Anigii adaa qadku gelayno, anaa afkiisa uu kaa leeyahay anigu ma dhalin gabadhaas, iyadoo wadato ayaan guursaday, kansaraana qaaday, odawaayeraana ayuu ku leeyahay gabadhaa ma dhalin, mana rabo inaan dembi galo, afkiisuu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Habartana keen, qadkaan wada gelaynaa. Isagii baa la soo taagan.
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taastu baa ka sahlan inaad arfeeri. Gabadha markuu ninka garaha guursanahay gabar gurigooda joogtay ahayd. Garoona Madheera baan deriskuna waa taqaanaa, Madheera bay degan yihiin, Ceel Qaalowna way degan yihiin, deris baan ood wadaag baan. Gabadhan aabe markuu guursanahaya gabar yar bay ahayd, 15 jir bay ahayd. Ka horteed lamaba taabaninbo. Ninka ugu horreeyey ahayd, nin kaloo reer Axmedaa uga dambeeyey, ka dambana Amerikay gashay. Cadaymihii baan ku wada annagaa waxaa weye dhex fadhiisan ilaa shalay ilaa dar haddaan baarayn.
Goormeen kala gooyo, goormeen u galnaa oday garaha?
Gabadhan marka Gabadhan waxaa la rabaa ninka ay la imaatay, ninka ay la imaato ilaa waa Dhulbahante, meeluu ka imaaday inay sheegto ayagaa laga rabaa, ayagaa keenay.
Oday garaha qabay.
Odayga Dhulbahantaha iyo gabadha maa DNA loo qaado abtiyo?
Dad
Gabadhaan iyo odayga Dhulbahantaha maa laisku keeno, dhiig laga kala qaado habartan isku
Daarta DNA u process garayno.
Labadooda saasaa u dhaantaba, odaygan Dhulbahantaha iyo gabadhaan.
Dhulbahanta maba jire. Ninka garaha dhalay gabadhan maba la yaqaana. Magacee ayada magaceedaan keeni karaa saxda ah. 5 daqiiqa igu samee magacee
Iminka hooyadu
War Daahirow, Daahirow, hal mar, Daahirow, hal mar ii dhib saaxiib, hal mar.
ayada saxa keeni.
Hooyada
Yow, hal mar anigaan hadle Hal mar anigaan hadle, aamusa, muud galabal.
Haye, hadal, hadal, gabadha u dhiib, haye.
Qofka dhibka uu haysta waa aniga, qofka barnaamijku ku furan yahay waa aniga. Anigaan hadla, bal halayga dhegeysto.
Haye.
Waxaan sheegaya ninkan meesha ka hadlaya ku haya gabadhan waa Garre, aan caddayntii baan hayaa, sidan weeyaan. Niyahow, ma jiro qof bili-aadan ah ee intaa la eg ee qof dumara haddana ee ceebta iyo dhibaatada u nugul ee inta reer ka carara reer kala sheeganaya ma jiro, reer aabbaana dhalin sheeganaya dusha iska saaraya ma jira. Ma fahmaysa? Anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay, gabar baa ii joogta. Anoy gabadh ii joogto intaan anigu social media arrintan mar horaan keeni lahaa. Sababta u keenay waayna waxay ahayd mustaqbalkayga, futurekayga, inantayda mustaqbalka dambe intaasaan u keeni waayo. Ma fahmaysa? Arrintani way soo jiitantay, iminkana halka in la keeno waxa waxyaalaha qasbay way jiraan, ma garanaysa?
Cabdi Riyer soo qabo saxa, waxba Cabdi Riyer soo qabto.
Marka ninka ku haya gabadhan waa Garra iyo caddayntii baan haya. Adeero, caddaynta haddaad hayso in odagan Garraha ay dhalay, caddayntii haddaad hayso halkaa noo keen, inaguba waa ku qancaynay. Ma garanaysaa? Ta koobaad waa midaas. Midda kale aad leedahay anagu Garra isma guursanay iyo Dhulbahante isma guursanay, waxaad ka sheekaynaysaa boqollo qabiiloodoon isgeynin baa jira, gabdha ajaanib guursada xataa jira. Ma garanaysaa? Laba dad, laba qabiiloo Daaroodahoo is bahalkii ah isma guursana inaad tiraahdo waa wax kale. Ma garanaysaa? Anigu hooyadayna inaan ceebeeyo ma doonayo, anigana inaan isceebeeyo reer aanan hayn aanan ku dhegdhega ma doonayo. Ma garanaysaa? Odagii baaba taaganoo halkan hadda afkiisa ka lahaa islaanta anigaa wada xaajoonayna, annagaana isguursanay, annagaana wax iska dhalnay, aniga iyadaana xaajoonayna, hala i horkeena, isaga afkiisa hadda ka lahaa. Ma garanaysaa? Ma nin aana ilmo naag ka dhalin baa oranaya islaanta hala i horkeena anaa ka xaajoonaya? Su-aashaa keliya iga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa. Adigu maamada aan noo sheegtay annagu adigu kuma garanayno, laakiin maamada aan noo sheegtay hadday ku dhashay maamadaas ayadoo gabar ah nin Garraa guursaday.
Maamada adiga ma kugu tiri anaa dhalay gabadha? Dhegeyso, maamada ma kugu tiri anaa dhalay gabadha?
Afkeedii Ani maamada ay sheegayso anigu aan la hadlay, anigu waa dhalay dhahday, gabadhayda waa garay dhaha.
Ayadoo gabar Waa noo nin weyn baa tahay.
Fiir, inaad dhegeysta, in la kala gardarnaada ma ah. Gabadhaas anigu aan wacay oo hadda gadaal kuu saaran, ninka guursaday oo Soomaalida waxa foodgoyn loo yaqaana ay tiraahda oo ninka ugu horreeya waa nin Garra ah, gabar bay u dhashay. Gabadhaan hadday gabadhi tahay waa garro.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Ma wiilasha aniga 20-ka sano iga waaweyn oo halkaan habeen hore mid uu soo qabsaday baa ayo odayga Garaha foodgooye baad leedahay.
Yaa dhegeysi, Ilaahay baan ka baqayaa. Dhegeysi.
Niyow, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay. Xataa haddaad wax sheegayso wax maskaxda
Oo waalana marka.
U foodgooyo odayga.
Abtii dhegeyso hadda.
Wax macquula.
Dhegeyso abtigaa hadda abtina inaan kuwa hadalta caasinimada
Fiiri, ninka la yidhaahdo kala gooyo.
Mana is sheegana waxbana
ilaahay muudgal hadda abti kuwa
Sug.
iskagama kaan anigu Mareexaanka laftigeeda wax
Nova, Nova, abbaay, hal mar sug. Nova, hal mar, hal mar sugaa. Nova, ma maqlaysaa? Kala gooyo saaxiib.
Mudgal.
Fiiri, kala gooyow, fiiri saaxiib, horta fiiri gabadhan iyo sida caadiga horta marka laga hadlo laba qof baa ka hadli kara, waa ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa kaloo hadda xanuunsan oo kasarka qabo Garaha ah.
Haa.
Fiiri in adeer, kala gooyow saaxiib, adigu ma tihid kii gabadha laga dhalay. Haddaa maanta dhan halkaa lasoo fadhiisato gabadha ninkaasu wuu dhalay, deen adeerow, adigu ninkii gabadha dhalay ma tihid. Ninkii gabadha aad waxa weye aad u sheegaysana isagii baa taagan ma dhalin. Sheekadu xaggee ka khaldan tahay? Managa nala waadaya mise cadayn baa laga heesaya?
Wallah waa run.
Aqligu waxa shaqeeya dee. Gabadha waxaa u doodi karaa ninkan hadda kansarka qabo aa leedahay gabadha isagaa guursaday.
Soo saartay arrintan Ninka uu ka sheekeynaya iyada laftigeedaa kusoo akhrisay, ma garanaysaa?
Isagii sug sug. Sug sug. Nova, Nova, sug. Nova, sug. Hadda haddii ninkii Garaha la keeno, kala gooyow, oo uu ku yidhaahdo war anigu ninka gabadha guursaday ma ahay, haa baa leedahay, gabadhan anigu ma dhalin, sandulla ku samaynaysaa? Ma ku khasbaysaa? Kuma khasbaysidee, kiisaa qaadanaysaa. Caqliyadda saliimka ah marka wuxuu qoraysaa ninkaas iyo adigu iyo Daahir khadka wada gala, wuxuu ku yidhaahdana waa ku qanacdaa. Gabadhaanna ninka Dhulbahanta wuxuu yidhi waa garbaxaya, halkaasaa fadhiisanaya, magaalo waa madal, waa in uu halkaa fadhiistaa. Maamadii la kaalaya marka Mareexaan oo saaxiibayaal haa la kaala, maamadii la kaalaya, sida ninka Dhulbahanta u garbaxaya maamada ha u garbaxdo. Xalaal barqacad baa la quutaa, ilmaadeerayaal.
Dhegeysa, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. Inaad erow ninka Garre, ninka gabadha naga guursado, wejigiisa la yaqaano oo kaamirada furanaya hadduu yahay, wuxuuna yidhaahdo waa ku qanacnaa. Ana hadda kule islaantiina waan keenaynaa gabadha dhashay oo hadda gadaal ninka u saaran.
Bes hadalku Marka okay, ninkaa su'aal marka ninkaa Garre hadduu dhegeyso ninkaa mama sug sug.
Dhegeysa inaad dhegeysa inaad dhegeysa Inaad dhegeysa Hadde inaad dhegeysa hadde, dhegeysa hadde, inaad nin telefoon ka soo dhex hadlay annagu ma rabno ninka Garroo naqaanay.
Hal mar.
Taliyakaashi Hal mar, Abdi Daahir, hal mar qofka gastiga ku jira Xasan ay ugu qoran tahay, hal mar soo qabto.
Gabadhan ninka dhalay hadduu kaamirada furto halkaan yimaado, islaanta uu ka dhalay annaga halkaana keenayna, kaamirada furanaysaa.
Xasan baa ku qoran.
Hadalku waaba easy. Daahirna inaan luuq isla tagno, WhatsApp aan qof ka wacnana, anigu nin diidan ma ihi. Imaadan fahmin. Anigu waxaan kuu xaqiijinayaa.
Okay.
Fiiri, hamii hore halkaan imaaday.
Daahirow, sug sug marka sug sug.
Dhegeysta inaad Inaad dhegeysta, hamii hore halkaan imaaday.
Hay sug. Kala goynayda waa ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay. Sug marka, mud baan kala gelaynaa. Fiirin adeer, sheekadu waxay ku qurux badan tahay marka Daahirow
Dee hadalka baad iga qaldaysaa hadda inaad hadalka ma soo gunaanadi. Hadalkan biyo dhac yeelan baad dhex iga soo gashay.
Qodobada jiidinaysaa bal ku soco. Sii daaya, sii daa.
Qodobkan ku haya waxay tahay anigu hamii hore halkaana imaaday.
Xasan ma hayo. Xasan Ma hayo.
Gabadha halkaana hamii hore imaaday, xog ma haynin. Waan baaray gabadhan, gabadha gadaal saaran musawirkeedaan la tagay, gabadhaana waan la tegay, guruubyaan mariyey, deegaankii baan tegey, waan sal baaray, waan soo ogaaday gabadhan gabadha maamada ay sheegatay ama maamadaas gabadheeda waa gabar garra ah. Taa wixii ka duwan oo kale, qofka kaloo ku haysto oo le gabadha anaa dhalay, ha imaado, caddaymaa laga rabaa meeluu gabadhaas ku guursaday.
Okay, hadda waa ka baxday marka soo maaha?
Meeluu waxaa weeye waa la rabaa inuu caddaymo keeno.
Hadda waa ka baxday. Fiiri marka, fiiri. Bahashu meeshay ka dhowdahay baa kuu sheegaya marka. Ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Okay, waxaa tiri haddaanu Mareexaan nahay waa ku qanacnaa ninkan Garre waxa uuna yidhaahdo. Okay, isaga iyo maamudu iyaga isguursaday, wixii ay kala dhaleen iyo qaabkii u xaaja guteenna iyagaa garanaya. Hadduu halkaas soo fadhiisto oo yidhaahdo war anigu gabadhan ma dhalin, idinka waxaa ku khasban tihiin oo weliba kala gooyo ku khasban tahay sandulle ku qaadanaysaa inaad tiraahdo waa sax. Okay, ninkii Garre waa diyaar, xanuun baa haya, waxa weeye ilaahay xanuun buu u keenay, wuxuu yidhi inaan runta sheegaan rabaa. Daahir uu ninkaas soo qabo, xiriiri sida caadiga ah, markaa xiriirisa kabacdiina arrintu saasay ku dhammaanaysaa. Waxa intaas
Eesu ugu qaadan inaad ninkii ma nin telefoon lagala hadlaya, ninka waa inuu halkan yimaado.
War waa nin xanuunsan weeye oo oday ah oo da'dii 70aad ah.
Waa in qof loo diro oo kaamirada lagu qabto wey inuu xanuunsan yahay xaqiijino.
Waa isla meeshii haddii telefoon lagala hadlaya, haddii aduu sawirkiisa uun soo maaha waxaa rabtid wuu oranaya waaba la keenaya sawirkii.
No, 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 qof aan la aqoonin ba inaad adiga iska dhigi karo, qof aan la aqoonin ba iska dhigi karo. Waxaan rabnaa ninka inuu imaado.
Haye, Daahir, way fududahay, waxaa samaysaa odaygaa Garre soo qabo, odaygaa Garre soo qabo, gabadha ha caddayo inuusan dhalin, kabacdiina Mareexaan oo idinku maamada la kaalaya saaxiibayaal, odaygaan Dhulbahantay maamada is soo hor fariisiya, wixii dhex maray aanu xallinno, aanu isku dhegeysano.
Oon aragno ninkii gabadhaan dhalay. Midda kale hal midda kale hal maad inaad dooda kale oo ku hadla. Midda kale ninkii liyaaba halkiyow, waxaan kaloo anagu haynaayo kale abtiyaalkeed baan keeni karaa baan kuriya habaryaraheed oo caddaynayo gabadhaan meel ka imaatay iyo hadday ayadii toosaxa ay tahay.
Hadda ilaa hadda wax nooma keenin.
Daahir ma maqashaa?
Haddaan hadda keenoo raadiyo Daahir ka waran.
Sog sog, Daahir ma maqashaa?
Ah.
Odagii ku celi wac, anigu saa waxuma ogeyn buu yiri, saa waxuma fahansanayn. Wac odagii hadda, odagii Dhulbaanta wac.
Soo maaha tarikaasha odayga Dhulbahanta soo maaha?
Haa.
Ha, odayga wax soo fahansiiya oo iska miyuu iska joogaa oo nin iska xoolo dhaqataa.
Haa. Odayga isku mid.
Ha, fahansiiya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Qof kale soo qabanay, maxaa ugu qoran?
Xasan baa ugu qoran, Xasan bisaa ku qoran.
Anaa u degaaye, soo qabo.
Dhegihii baa qaaci bixin, dhegihii baan ka qaacay. Jiidkaas kaga gaaray. Wallahi waa waashay. Kiisii waa adkaa waay.
6 kilomitir baa lagu sameeyaa.
Dad adag Madax adag baa isu kay helay. Bal ma iska dayso, ayagaa iska soo digi dooneen. Ma iska aroosi, ilmaha dhaqatid, ilmaha korsatid. Dadkaan
Maxay ilma ku korsataa? Waxba ma haystaa, la soo weerarayaa be.
Maxaa ku korsanaa Abti Daahir oo annagii waa noloshanadii xataa cabsi cabsi noqotay.
Odaga kuma jira qadka.
Anagu qofna waxba ka wadan, qofna waxba ka hadhin, qofna waxba ka sidanin baynaadan anagii saa noo.
Baadiyo waa Daahir, qadka oo ka gogo'aya, marna uu soo gelaya, marna uu ka go'aya, ku celceli.
Asalaamu calaykum. Waa codkayga ma la maqlayaa?
Haa.
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa idin salaamay. Allah ku dhowro iyo hawl weyn baad haystaa, ilaahayna ha kugu asturo. Walaalo, waxaan u soo qabsaday kiiskan xalay, waan arkay iyadoo fiidiyada lasoo googooyey. Anfacna waa gabadh aan aqoon fiican u leeyahay oo muddo 2022kii 23kii aanu deris ahayn. Nimayahow, horta dad islaam aynu nahay, marka hore Ilaahay aynu ka xishoonno oo qofka dhibanaha ah innagoaan cidnaba dulmiyayn aynu waxa weeyaan si naxariis leh u eegno, Alla ka cabsi leh. Qof walbana waa la weydiinaya waxa uu ku hadlo. Walaalo, makhraanti waxaan ka ahay aanu gabadha deris ku ahayn iyadoo aada u dayacan, ilmo yar haysata. Dumarkii guriga xaafadda joogay, maadaama deris nala ahayd, baa warkeeda noo keenay. Qof iska xishooto oo runtii aan bay iyadu iska ahayd. Gabadhii haddaanu waraysanay oo loo dee hawsheedii la galay, xogta ay sheegaysaanu ka helnay inay walaalaheed iyo hooyadeed maqan yihiin, in la wada baloogay, in odaygii aabbaheed ee Garre uu diiday.
Waan isku daynay inaan odaygii la xidhiidhno oo war saxa waa ka weynay. Wixii karaanka iyaga ahaa waa u qabannay. Niyo markaanu waddankaa waa iskaga soo dhoofay oo waa ka yimi. Gabadhiina warbixinteeda saasaa iigu dambeysay. Waxaan uun hadda arkay isla kiiskii oo sidii u taagan. Waxaan Ilaahay hortii ka makhaanti kacayaa in intaa ay sheegayso markaana ay taagnay. Waxaan leeyahay wiilkan hadlaya ee kule islaanta difaacaya, in adeerow, kiiskani wuxuu u baahan yahay qofna aabbihii dhalay ma dafiro, ima dhalin oo aabbahay ma aha, qofna public lama soo taagi karo. In adeerta qolada Mareexaan ha la waraysto. Waxaad leedahay in laga horreeyey, dee walaalkeedaaba sheegay oo ay ka waaweyn yihiin. Adeer, marka ha la waraysto oo kiiska si dhaba ha loo galo. Adduunka maanta waa la horumaray oo DNA baa la qaadaa oo hawshaa Daahirow u tafaxaydo. In adeerow, gabadha tani dhibka ay soo martay iyo dayaca ay soo martay iyo ilmaha yar ay ku dhibanayd, hooyo aan cidi kafaalad qaadan, dhiban, ilmo yar aad waxa weeyaan ugu dayacan, ninkii arkay baa runtii ka qiiroon kara. Qofkii dulmi ka galana Ilaahay hortiisu istaagaya banka qiyaama. Nin walbana isagoo qaawan baa keligii la dhigaya qabri. Walaalow, aynu gallo. Haddii gabadha waxa weeyaan ummad dhani ma wada goyn karto, hooyadeed iyo walaalaheed iyo ma dayrin karaan. Mujarad maxaa u hadashay haddaanu weydiinay, guruub baanu ahayn ilaa 10 qof aanu ugu tagnay. Waxay noo sheegtay maxaad u hadashay oo aabbahaa noo weydiinaysa haddii ninkaasi ku diiday, maasaa ku aamustid baa lagu wada balo. Waa say nagu tiri. Annagu hooyadeed xog kama helin, walaalaheed xog kamaanu helin, ma dulmiyi karo. Laakiin ilmaadeerayaalow, haddaad qolada Dhulbahanta tihiin iyo haddaad qolada Mareexaan tihiin iyo haddaad Soomaali weyn tihiinba, waa cawro, waa gabadh cawro haysatee. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka baqno oo hawshaa hoosa loo eego. Waa kuu mahad celinayaa Daahiro walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Allaha ku dhowro.
Waayahay, hal mar odaygaan ba la hadlayaa iyo maamadii basukan ala sheekaysta, hal ala sii sheekaysta kiis gabadha sii wada.